بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على نبيه الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام، لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya oo ka bilaabanaya aayadda labaad ee Suurat Almaa'ida. Wuxuu Rabbi leeyahay isaga oo dadka mu'miniinta ah ugu yeedhaya sifadii iimaanka ee aynu soo sheegnay, haddii loogu yeedho inuu ka dambeeyo daa'iman wax shareecada ka mid ah. Aayadduna ay ku bilaabatay baa aayaddii labaadna isla uun iyadii lagu bilaabay nidaa ama wacid. Wuxuu Rabbi ku wacay marka addoommadii sidan: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tuxilluu, ha bannaysanina, shacaa'ir Allaahi, astaamaha Alle ee diimeed, wala ashahra alxaraama, bisha xurmada leh na ha bannaysanina, wala alhadiya, xoolaha loo hadiyeeyo masaakiinta xaramka ee dadka cumraysan iyo dadka xajka u socdaayay ay u hadiyeeyaanna ha bannaysanina, walalqalaa'ida, qoor xidhka xoolaha loo wado hadiyada ee masaakiinta xaramka loo wado, waxa qoorta loogu xidho ee si loogu garta inay xoolihii Ilaahay dartii loo sadqeeya yihiin loo soo xidhay, qoorxidhkaana ha ku xadgudbina, ama xoolaha qoorxidhkaa loo soo xidhay ha ku xadgudbina oo ha bannaysanina. Walaa aamiina, kuwa u qasdaya albeyta alxaraama, guriga xurmada leh kuwa u qasdayana ha bannaysanina iyagana xurmadooda. Yabtaquuna, xaaladda ay doonayaan kuwaas guriga Alla u qasdayu, fadlan, dheeraad, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaanaya oo ay ka rajaynayaan, iyo waridwaanan, rido, raadi noqosho, isaguna min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ay ka rajaynayaan. Kuwaas guriga Ilaahay u qasdaya iyagana ha bannaysanina xurmadooda oo ha ku xadgudbina. Labadaa niyana wato oo inay Ilaah fadligiisa iyo ridihiisa inay helaan. Waidaa xalaltum, haddii aad xalaalowdaan, fasdaaduu, ugaadhsada. Walaa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin oo idinku sabab noqonin, shana'aanu qowmin, cadho iyo colaad aad qabtaan darteed, aad qoom u qabtaan, cid aad u cadhaysan tihiin ama colaad aad u qabtaan darteed, colaadaasu yaysan idinku xambaarin, an sadduukum, inay idiin diideenna aada ugu cadhaysan tihiin, canilmasjidi alxaraam, masjidalxaraamka inay idiin diideen oo falkaa xun idinkula kacay, kuwa aad ugu cadhaysan tihiina intay idinku xadgudbeen xadgudubkoodii dartii aad oogu cadhooteen, colaaddan oogu qaadeen, colaaddaas iyo cadhadaas yayna idinku xambaarin An tactaduu, idinna inaad xadgudubtaan oo iyaga ku xadgudubtaan ciddaad colka la ahaydeen. Wa tacaawanuu, isu kaalmaysta, cala albiri, samaha, iyo wataqwaa, cabsida Alle isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu, ha isu kaalmaysanina, cala alithmi, dembiga, iyo walcudwaani, xadgudubka iyo colaadda. Waataquu Allaha, Alla ka cabsada. Ina Allaha, Alle, shadiidu alciqaab, waa mid ciqaabkiisu uu adag yahay. Allah subxaanahu wa tacaala Suurat Almaa'ida aayaddeeda labaad wuxuu inoogu caddaynhayaa axkaam fara badan oo ka mid ah axkaamta Islaamka, taxliil iyo taxriim, waxyaabo fara badan oo laynoo xalaalaynayo, waxyaabo fara badan oo la inaga celinayo. Shay walba oo lagaa celiyey, kasoo horjeedkiisa, didkiisa oo basaydkiisa kuu bannaan. Haddii lagu banneeyana, kasoo horjeedkiisa oo xaraamti yaa kaa xaraama. Sidaa darteed ba aayaddu mar suuraddu mar hadday tahay suura madaniya, tashriicii ama xaraamtii iyo xalaashii iyo axkaamtii Islaamka yaa waxaa looga dhigay gundhig iimaanka, oo qofkan kolka sharciga Ilaahay uu fulinayo, waxaa keliya oo sharciga inuu fuliyo damaano qaadi kara iimaanka iyo cabsida Alleh. Hadduusan rumaysnayn, sharciga inuu fuliyaayo way adkaanaysaa, hadduu fuliyana ajri kama helayo. Iimaankii baa markaa gundhig looga dhigo oo la yidhi: kuwa iimaanka lahow, idinkaa laydinla hadlayaaye, arrimahan soo socda sidaa uu Rabbi u yidhi ula dhaqma. Waxaa lagu bilaabay marka in loo yeedho yaa ayuha aladiina aamanuu. Kelimadaas oo Qur-aanka 80 iyo dhowr jeer ku soo aroortay, ereygaas yaa ayuha aladiina aamanuu, jumlada hore waxaan u soo sheegnay inay daa'iman meesha xaraamta iyo xalaasha lagu jidaynayo kolka ugu horreysa iyada la hordhigo. Kolkii laynoo yeedhay, aada ugu fiirso, yaa ayuha aladiina aamanuu markaad maqasho, waxaa jira munaadi iyo munaadaa, mid u yeedhaya ama wacaya ama baaqaya, iyo mid loo yeedhaya ama loo wacayo. Ka wax wacaya ay wacayo waa Allah, cidda la wacayana waa ayo? Waa adiga qofkii muminka haddaa tahay, rag iyo dumarba. Ilaah baa kuu yeedhaya, wuxuuna u yeedhaya adigu kuu yeedhaya, iyagu u yeedhaya kuwa kalena. Wuxuu leeyahay: ha bannaysanina Ilaahay astaamihiisa diineed, shacaa'ir Allah ha bannaysanina, laa tuxiluu shacaa'ir Allah, ha bannaysanina astaamaha Alle ee diineed. Shacaa'ir waa jamcu shaciir. Shacaa'ir waa kelimo wadareed, waa astaamo, kelideedu waa shaciira, astaan. Waxaa hadda loola jeedaa Allah subxaanahu wa tacaala shareecadiisa xaraamta iyo xalaasha waa Ilaah subxaanahu wa tacaala astaamihiisii diineed weeye. Ha bannaysanina maxaa laga wadaa? Wuxuu Rabbi ku xukumay xaraamnimo ha la imanin, hana caqiidaynin inuu bannaan yahay. Shaygan waa xaraam markuu Rabbi ku yidhaaho, horta ha la imanin, jooji, hana aaminin inuu ku bannaan yahay. Xataa haddii aadan la imanin, dad waxaa jira waxyaaba fara badan oo aadan la imanin, laakiin aad aaminsan tahay inaynan xaraam ahayn. Marka horta ha aamininba shaygan qalbi ahaan inuu bannaan yahay, xurmadiisa aamin, kadibna ha la imanin, ha bannaysanin. Saasaa laga wadaa. Qofku markuu shayga Ilaahay u xarimay uu la yimaado, shacaa'irtii Alle, astaamihii diineed ee Alle way soo wada gelayaan. Wax Alla wuxuu Rabbi xarimay oo dhan iyo wixii uu Rabbi jideeyey oo dhan baa yaa waxay tahay astaamihii diineed ee Rabbi subxaanahu watacaala awaamirtiisa ardada tiilay baa ayay tahay. Marka isaga oo ashyaadaas si guud ay tahay ba haddana arrimaha waaweyn ee muqadasaadka ee diinka Islaamku sii qiimeeyey, sida Kacbada oo kaleeto, qofka mu'minka oo kale si guud, qofka culimadaas si gaar ah, masaajida, yani meelo gaara diinkiiba waxay usii yihiin astaan, kuwaana ixtiraam gaar ah Bilaha sida lainoo sheegi doono hadda muqadaska, meelaha sida gaarkaa islaamku usii tacdiimiyena in lasii tacdiimiya la rabaa. Ha banaysanin marka lagu yidhaaho ilaah shaciiradiisa oo waynu nidhi waa takaaliftii oo dhan, amaanaadkii alla oo dhan ee dadka ku xarimay ee uu ka xarimay. Ha banaysanin. Banaysigaasi laba si buu noqon karaa, sa aan sheegnay: inaad aamintaba shaygan inuusan xaraam ahayn, waa xaraam in la yidhaahna inay khalad tahay baad aaminsan tahay, taa waa lagu gaaloobaya, gaal baad noqonaysa haddaad saad aaminta. Haddaad qalbiga ka banaysata shaygan inuu sidiisaba bannaan yahay, zina inay dhib lahayn oo in la xaraamaya ay khalad tahay, khamra inay xaraamiyina khalad tahay, saa haddaad aaminto gaal baad noqonaysaa. Waa banaysigii oo caqiida ahaan aad u banaysatay. Banaysi oo camal ahaan aad u banaysatay baa jira, oo qofkii matalan wixii yani wuxuu ula tacaamulayaa shaygii xaraamtahaa sidii shay bannaan oo kaleeto wuu la imanayaa. Marka taasina waa qofkii mu'minka ahaa laleeyahay iimaankaagii adoo wataa haddana ha u dhaqmin sidii qof aan rumaysnayn oo kaleeto, shaygii xaraamtahaa iska dabaalanin un ha samaynin baa markaa laga wadaa. War shaygii xaraamtahaa ha samaynin oo camaliyan ha u banaysanin, caqiida ahaanba aad u xarimtide camaliyan ha u banaysanin. Bisha xaraam, bisha shahrulxaraam, bil baa hadda la sheegay, waa mufrad lafdigan, inkastoo ay asha ku jirtaa laga dhigi karo jinsiya bisha. Marka ashhurulxurum yaa laga wadaa, bil keliya maya, waa 4 bilood weeyaan, waa Dulqacda, Dulxuja, Muxaram iyo Rajab. Afartaa biloodna ha banaysanina oo dagaal ha ku banaysanina. Dagaalku sidiisaba waa laba qaybood. Hadduu dagaalku xaraam yahay oo waxa lagu dagaalamaya cidda lala dagaalamayo, dagaalkan sidiisaba in la dagaalamayo si khalada inay hadday u dhacaysaba oon laba ogolaynba dagaal xaraama uu yahay, dee bil looma fiirinayo isaga, bil walbaba waa xaraam. Qabaa'ilkii inay isdilaan waa xaraam, muslimiintii dawaa'iftooda inay islaayaan waa xaraam, bil looma fiirinayo, marba waa xaraam. Laakiin dagaalkii bannaanaa oo sida jihaadkii oo kaleeto, miyaa la dagaalami karaa ashhurulxurum oo jihaad ma la qaadi karaa? Taasaas intaasaa mufasiriintu ayaddu markaa waxay noqonaysaa mansuukha oo waxaa lagu fasay ida salakha alashhur alxurum faqtulu lmushrikiina, oo bil walba waa la dagaalami karaa, mise ma ee bishahrulxaraam xataa jihaadkii in laydin soo weeraro oo difaacdaan mooye idinku dagaal qaadaan laga wadaa. Saasaa sax ah oo ashhurulxurumka in lagu soo weeraro oo adigu aad baxsan weyda mooyeen, bishan waa bil khaasa oo muqadas ah, dhiig muslim iyo mid gaal midna ha daadinin, ilaaliya. Waxaynu nidhi marka dagaalkii xaraamta isagoo mar biluhu 12-ka biloodba waa xaraame, kan bannaan baa laga wadaa. Hadyigii baa iyagana la yidhaha banaysanina. Hadyigu waxaa weeye qofka cumrada aadaya ama xajka aadaya yaa wuxuu niyoodaa in uu hadiye xoola ah u geeyo dadka xaramka masaakiintiisa. Axkaam baa ka dhalata xajka iyo cumrada ku xidhan marka uu qofku hadyigaa niyoodo. Marka hadyigaa isaga ah meel kale laguma isticmaali karo, neefka meel kale laguma qalan karo, lama iibin karo, xataa kii niyooday dib dambe uma isticmaali karo, xoolihiisa dib uma dari karo. Marka waxaa leeyahay ilaaliya iyadana hadyigaas xaramka camalka lagu sameeyo ee ama cumro ah ama xaj ah la xidhiidha, xoolaha noocaas ana iyagana ha ku xadgudbina. Kii bixiyo ha ku xadgudbinoo dib ha u qaadani, si qalad ha u isticmaalin, kuwii kalowna ha idinka nabadgaleen xoolahaas ilaa masaakiintii loogu talagalay ay gaadhaan. Qalaa'ida waa jamcu qilaada, qoorta waxa lagu xidhaa la yidhaaha. Marka waa hadda waa erey wadareed weeye, waa waxyaabaha qoorta lagu xidho. Waxay samayn jireen xoolaha masaakiinta xaramka loo waday dadka xajka aadaya iyo dadka cumraysanaya ay qaadaan, yaa si loo garto oo loo ilaaliyo, oo xataa iyagoo baadi a meel cidla haddii lagu arko waa la keeni jiray, xaramkaa la keeni jiray, baa qoortaa wax loogu xidhi jiray. Marka xoolaha qoorta wax ku qabana, ama ciddii lahaydi ha wado ama iyagoo baadi aba arka, xoolaha iyaga ee qoorta wax ku qabana dawaat alqalaa'id, kuwaana iska ilaaliya oo ha ku xadgudbin oo ha banaysanina. Haddii la yidhi xoolihii qoorta wax ku qabay kii lahaa ee xarmanaya ee labayka lahaa ee isaguna ilaahay darti u yimid, nawaaka isagana iska ilaaliya layidhi. Walaa aamiina walaa tuxilluu, ha banaysanina aamiina albeyta, kuwa u qasda ama soo aada albeyta, guriga alxaraama ee xurmada leh. Kuwa beytulxaraamka soo aada, u soo qasda ee ama u soo qasta cumro ama ugu soo qasta xaj ama ugu soo qasta ziyaaro beytulxaraamka, cidda u socota isagana ha bannaysanina, xurmadiisa ha intihaakinina. Kuwaas oo dalbanaya ama doonaya niyada ay u socdaan ay u soo aadeen xaramka uu noqon karo inay tijaaro, fadlan min rabbihim, tijaaro inay doonayaan iyo ridwaan min Allah, min rabbihim, in Ilaahay ay raadigeliyaan. Manaa qofkii cumrada u socday ama xajka u socday baa maqsadkiisa weyni waa inuu Ilaahay raadigeliyo oo uu cumradii ama xajkii soo guto. Ganacsina uu niyo kale ku warato inuu ganacsi yeelo ama wax meesha jooga soo qaado ama wax isagu hadda hayo uu geeyana waa ugu jirtaa, waa u bannaan tahay. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, suurat Albaqara waa ku soo marnay. Dadka iyaga ahee sharka u soconin ee cibaadada iyo tijaarada mubaaxa u socda ee guriga Ilaahay u socdana idinka nabadgaleen. Haddaan meesha wax yar u fiirsanno hadda, haydinka nabadgaleen dadka Ilaahay gurigiisa u socda, guriga xarmada. Waqtigan xaaliga haynu joogno aayaddani inayna ku soo degin baad mooddaa. Dadka hadda Sacuudiga oo xukuumada ah Qur'aankani inuusan ku soo degin baad mooddaa. Dadkii oo baabuurtii saaran oo qaba dharkii xiraamsan oo dharkii caddaa qaba oo baabuurtii saaran oo labayk allaahumma leh oo qofka iimaanka le dee ilmaba ka soo daadanayso, yaa baabuurtii loo istaagayaa xujaaj saaraayeen. Markaasaa laleeyahay soo dega, saf baa la soo gelin dadkii oo wada xarman oo wada yani. Markaasaa laleeyahay haat iqaama, iqaamo keen. Qofkii oo labayk allaahuma laba haddii iqaamadii laga waayo ama uu xataa waan soo ilaaway yidhaaho, yaa inta la jeebeeyo isagii macal ixraamkiisii yaa xabsi lagu tuurayaa. Suuragala weliba in isagoo ixraamkiisii wata diyaar dib loo saaro. War daayaa laleeyahay kuwa Ilaahay gurigiisa u socda, daaya. Ayadan miyay rumaysan yihiin baad umale? Kuwa way jideeyeen, yani in la celiyuu jideeyey, in la celiyo wax sudfo ku dhacaya ma aha. Intuu fadhiistay buu go'aansaday oo uu bannaystay qofka xurmadiisa in aan la ogolaanin oo Ilaahay warkiisaas iyo sharcigiisa inta la diido in loo diido xaramka Ilaahay baa qaanuun laga dhigto, askar loo soo samaysma. Kuwaasaa muminiin odhan karna? War daayaa Rabbi leeyahay. Kuwaas fadliga Rabbi iyo inay tijaaro yar ka soo samaystaan camalka dhexdiisa, Ilaahayna soo raadigeliyaan, gurigii xurmada ahaana u socda, nabadgeliya iyaga iyo waxa ay wataan iyo maalkooda iyo duyuufuraxmaan baa la yidhaha, waa martidii Ilaahay, daaya. Waxaa aayaddii hore lagu soo sheegay, aayaddii tan ka horreysay waxaa la yidhi hayra muxilli saydi, waxaa laydiin banneeyey xoolihii nicmooleyda ahaa idinka oo aan ugaadhsanaynin goorta aad xurma aad muxrimiin tihiin oo xajku idiin xidhan yahay cumrada. Oo qofku markuu xaj iyo cumra u xidhan yahay ugaadhii baa loo diiday. Waxaa meeshan la leeyahay haddii aad idaa xalaltum ilaa wa antum xurum baa ayaddii hore soo yidhi, idinka oo muxrimiin ah ha ugaadhsanina, markaad xalaalowdaan ugaarsada. Amarka isaga waxaa la yidhaha amrun ibaaxa oo yani qasab kuguma aha, waajib kuma aha markaad xalaalowdaba inaad ugaarsatee, wuu kuu bannaan yahay baa laga wadaa mar haddii aad xalaalowdo. Xalaalowga waxaa laga wadaa qofku kolkuu xajka xidho waxyaaba xaaraamka ah jira oo fara badan, waxaasoo dhan baa dib ugu soo noqonaya xalaalnimadii. Waxa u soo noqonaya waxaa ka mid ah ee inta uu xajka iyo cumrada u xidhan yihiin maxduurka ka ah, wax maxduuraad la ilaali, wax mamnuuca baa jira. Waxyaabaha mamnuuca ee qofka xajka ama cumrada u xidhan tahay mamnuuca ka ah ugaarsiga ka mid ah. Kolkay idiin dhammaato ugaarsadaa laleeyahay. Marka arrin guud markaana sabab lahayd bay aayaddu sheegtay. Wuxuu Rabbi leeyahay yaysan idinku xambaarin oo sabab idinku noqonin cadhay iyo cadaawad aad cid u qabtaan kuna uguna cadhooteen inay masjidulxaraamka idiin diideen. Qolyo intay masjidulxaraamka idiin diideen aad sidaa ugu cadhooteen, cadhada iyo cadaawaddaas iyo idinku xambaarin inaad idinkuna xadgudubtaan. Iyagu hadday khalad sameeyaan, khaladkii khalad kale ha ku badin. Markaas aayaddu ay soo degaysay, gaaladu way imaan jireen xaramka, muslimiintuna way imaan jireen. Nabiga waqtigii sulxulxudaybiya Nabiga iyo asxaabta calayhi salaatu wasalaam waa kii loo diiday in ay soo cumraystaan. Markaasay arkeen qolyo ka mida Qurayshtii oo iyagoo cumro u socda. Markaasay iyagu way noo diideen, armaan inaguna dee daan ka aragudanaan u diidnaa? Mayaa la yidhi. Ayaddu marka waxay si guud inoo tusinaysaa qof xumaan sameeyey xumaan ha ka daba samaynin, cadlina ilaaliyo. Qolo kale hadday xumaan samaysay, qoladii la nooc ahayd, matalan reer baa qaar ka mid a dembi kaa galay, marka qof reerkii ka mid aad aragtay, dee qofka isaga ah hadda aad la tacaamulaysaa kii dembiga galay maha aslan. Marka ha kaga aarsanin. Waxaa laleeyahay marka cadhada qoladaasi ay aad u qabtaan, shan'aanu qowmin, kuwan aad la kulanteen mehe kuwo kale cadha aad u qabtaan darteed kuwan ha ugu xadgudbin oo idinkuna dulmi ha samaynina. Watacaawanu cala albiri waataqwa, wanaagga isku caawiya, taqwada Ilaahayna isku caawiya. Biriga waxaa la yidhaha wax kaste oo Ilaahay raadi uu ka yahay subxaanahu wa tacaala, uu jecel yahayna. Taqwaduna waxay soo gelaysataa. Laakiin marka hadda la isla sheego oo labadooda isku meel lagu sheego, waxay laba macnaa loo kala yeelayaayo. Birigii waxay noqonaysaa ixsaankii bani aadamka khalqiga loo sameynayay, khalqiga dadka iyo makhluuqaadka wanaaggii lagula dhaqmayey. Taqwaduna waxay noqonaysaa wanaaggii iyo taacadii lagula dhaqmayey Rabbi. Markaasuu qofkii noqonaya maxbuub cinda Allah, maxbuub cinda alkhalqi. Marka taa isku caawiya, ha isku caawinina dembi iyo xadgudub iyo colaad oo wax khalad ah cid marka aad ku aragto. Mowqifkaaga muslimka, qofka muslimka saxda mowqifkiisu waa inuu colaadda hor istaago oo xumaanta hor istaagee, inuu ku caawiya ma aha. Ilaahay ka cabsada, Ilaahna awoodiisu yani ciqaabkiisu way adag tahay buu Rabbi leeyahay, taasoo tahdiid iyo waciid ah. Haddii uu qofkii wixii intaasoo axkaam markii loo sheegay uu xishoon waayo, yaa la leeyahay dee Ilaah shadiidul ciqaab weeye. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.